Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran yaa naas, soo dhadhawaada walaalahey. Waa iwaayseen, laakiin insha Allah waa nii caafimaad qabaa. Waa aniga maalin walba ii arkoysiin. Waxaa kalaa jirto muuqayga inaa u xiisteen. Waa nii soo galaa. Qaboob qaboob le noo jiro xaafadda le. Maxaan ku dhahay? Waxaa la dhahay iskoolaada la xiray, haleys ilaaliyo. Geedihiyaa soo galaa layiri gandiga ahaay, cudurkii luuqluuqyada le adeeg soo dhiganoonaa, saasa ku mashquulsannahay. Waa lays arkaa alla miis yiraahdo. Soo dhadhawaada hee. Wax badan, wax badanaan soo wadaan ku dhah, afkay cuncunooyan ku dhah. Waxaan ku dhahay yaabka adduunka i haasta. Please, di aragtiin like dhaha, subscribe dhaha, haddii ii ahayn commentina la qeybso. Howl badanaa soo wadaa, afkeysas u turturooy inaan wawarmaa rabaa, noo wawarmo waxleen waa adkeysi la-yahayaa se socdaa meelahan. Hebeloo waa ka baxay fanaannimada. Haya, haddii iska baxay, maxaa qofkan Maka iyo Madiina xaramkaa looga wacay, Allaha jeclaadi, maxaa ugu diidaysiin yaa Rasuulallaahi? Howshaasaan rabaa qof walba fuyuus ku raadsaday inaan hal iyo laba ka dhaho. Hebelow waa kacay, alla hebelow maa ka baxa lugay. Walaalkaaga jannada maxaa uga xasdee? Walaalkaaga jannada maxaa uga xasdee? Tan adduunya le waay, waa adduunyo beenley, aakhira loo wada socdaaye. Walaalkaa haddii iskuu tooba keeni, maku farxee mise waxaa dhehaysaa hebelow waaweynkas ahay? Inaa lilaah. Qofkii daacad oga baxayow, waxaan leeyahay cimri dheer, cibaado suuban, kitaabkiina qiyaamaha midigta Allah niga siiyo, xuurul caynta jannada Allah nila kulan siiyo. Ilaahay waxaan baryayaa tifaaxa jannada farduusa ka baxo inuu Ilaahay siiyo ummadda Islaamka oo isgaratay inay ka baxdo fanka. Waxaan ka hadli rabaa intaas, laakiin amba ka hadla muxume teeyaab i haysata maaha mashquulka adduunkan ku dhah. Asxaabta, hadda fruitkanaan shiidahaa, dhiig soo naqsashaan ku jira, waa isdhiigee waay. Anoo dhiig ii soo naqday yaa anil soo warma, waa dhiigaysahaa. Ma fahanteen asxaabta? Geedkan waxaa waaye fitamiin, waa yaay murooley ma aha. Magaciisa aleeka alla Jarmalaa lagu gadaa, dukaamada Turkida, meel kasta. Magaciisa alehe waa ka alla fitamiin waay, laakiin magaciisa waa raadihaa, waa soo gelihaa tookada lamaad. Maasha Allah asxaabta, geedkan aad iyo aad cambaruud oo ka macya. Sonkor haddii laga naaqusin lahaa, geedkana laga naaqusin lahaa. Sonkor waa asi dhan, sonkor duuleysa waa. Marka insha Allah waxaa sameynaysiin alaabtaana maanta isku soo shiidanaynaa, fitamiinkana isku qabanaynaa aniga iyo idinka insha Allah. Waa soo jeexjeexaa, saddex xaban ka rabaa. Saddexdaas xabo aan soo fiiq fiiqaa sida yaanyo murooley camal. Asoo adag wuu jira, asoo jilcan. Aniga marka waa soo gaday kastoo laba beri ahaayey, sidoo u jilco oo mushakal fiican iiga soo baxo. Asxaabta, waxba uma dhaweynayo sonkor ah. Koobkaas biyo iyo saddexdaas xabaa isku soo shiida, indhihiinaana ku shiidaya hortiina insha Allah. Dhiigoo soo celiyaa, dhiigga cas, dhiigga waxaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, HAB-ga, maxaan ku dhahay, dhiigga cas iyo dhiigga madow. Aan makasayaa, dhakhtar ma ihiye. Dhiigyaasha dhan no oo dadka ono oo dadyaasha dhana soo xaadirihaa la yiri oo ku caafimaadi. Ilaahayna waa iigu ziyaadiye, Ilaahayna waa iigu dari daawo. Idinkana hakadayma darnaanina inaa idinkana aa googoosatiin oo maxaan ku dhahayay aad fruit ahaan u cuntiin, inaa mushakalka dhigatiin, inaa oo orange ku shiidatiin, inaa cambe ku shiidatiin iyo inaa keligiis shiidatiin. Siifadaa sifaayo fartaa kitaab way aa la dhahaa. Ma fahanta ade? Saa jeceshahay u samayso. Hadda waa soo dhaqdhaqay, waa soo jarjaraa, makiinadaasaan iskugu keenaa, koobkaas biyaan ku daraa. Anigoo idin caafimaad qabaa.
Waxaan la yaabanaha laakiin qof kasta sha-uuma loo dirsanoo ka hadlooya. War isdheefiya, war dheefta yaanaa soo dhigta, ka faa'iidaysta. Aa la yiri iyo waxaas yiri iyo waa isjeclaadeen iyo waa isfureen iyo maxaa waaye howshaas anaa usoo socdo. Kabtaas anay jinkee tahay, idinka jinkiini ma aha. Saaqaab ugu hadashiinba mataqaaniin. Anaa soo socdo yaa, bal isuga ii kaadiya aan dhiigayste. Yaa dhiig la-aana i haysaa, aan dhiigga soo naqsado. Aad iyo aadan u caafimaad qabaa, dhiiggay wii soo naqday. Furuudkan qaboobadii dhiigga aada loo suuraa, dhiiggayga okay waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan sameynaynaa waa soo jarjarnaynaa, isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, waa soo dhaqdhaqay, waa soo jarjaray. Yaanyo maroole camal le ugu fiifiiqay. Hadduu biseel noqdo, haddii iskastoo ceerin yahay, mindiyow kaa rabaa. Makiinadan kusoo shubaa. Bismillaah. Wuxuu gacantaa aa iskugu soo dhiigga naqi kartid. Yaa camburuudba amooyaa kan camburuudkii Xamar la dhahay amasya Xamar mayaala heryaabo komadii kusoo qoraya. Maasha Allah, Ilaaha noo nimceeye. Khalaas, halkii galaas biyaan ku daraa. Bismillaah. Weliba haaf yaraan ka reebay, hortiinaan ku shiidaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabta, saasa kusoo wadaa tartiib tartiib, insha Allah. Waa kana kastoo biya korkori ugu soo batay, intaan ku shubtay hadhow waan ku darsanaa. Markaas gacanta in lagu celiyo rabay mnahu adeeg oo noqday. Kisteyda dhacaanka ah waa ku darsanaa. Bismillaah. Waa ujeedin markaas weliba kastoo yariisa iyo hartay. Waa ujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan af Jarmala ku kasaa, af Jarmal hadii kusoo sheegay berigaba idinka ma fahmaysiin. Koley ninkii kasaaya waa kasaa, ninkii kaseeninne alaabta saanay u taalaa. Waxa waaye dhaqaatiirtaaba kuu soo qorayso oo ku dhahayso furuudka cun, dadka ku dhahaayo waxay ku leeyihin geedkaasna ku darso. Maasha Allah. Waxaa kusoo shubanaynaa saxamadeena amba baaquli yar oo loogu talagalay, insha Allah. Haddaa rabtid galaas ku shubo, laakiin maadaama uu adag yahay baaquliyaa ku shubanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, alaabtaana usoo diyaarsaday, insha Allah waa kusoo shubanaynaa. Bismillah. Barafaan kusoo daraa, insha Allah. Aniga waa soo dadaalay, dadaalkayga waa ka. Adiga fikradaada maxay tahay? Maxaase qalbigaaga kuu sheegaya inuu qurux yahay, inuu laabta u roon yahaa? Maxaa kale? Waa kanaa adeegiisa. Bismillah. Waxba sokor uma baahna. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah waaye. Ka nax naftaada haduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Haddaa wax ka dhiman yahay iyo haddoo aa ku cajibininba waa kusoo hadli kartaa. Keliya naftaada keliya inaa ka naxdid le waaye. Galaas biyaan ku dara, adeegiisina waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaheyga, soo dhadhawaada meel alaala meeshaa joogtay. Waxaa laidin leeyahay cimri dheer, cibaado suuban iigu noolaada. Adduunku waa isku aragnay, insha Allah. Aakhira jannada Allah isku keen kulansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa naas oo idin leh.
Kusoo dhawaada fruit amba casiir aad u macaan badan. Bye bye.